Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan maanta laga qoray Bollywoodka iyo koonfurta, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kala asnaan alaaba xiise way leeyihiin. Waad la wadaagi kartiin daawadaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kalinahay Ramadaan Kariim. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkeena. Waxaana ku bilaabi doonaa Ajay Devgan ayaa markan waxaa la sheegay in filimkiisa Bholaa lagu arki doono muuqaal kaas oo si casriyeysan loo sameeyey, taas oo sidoo kale la arki doono in laisku bursan doono mooto iyo sidoo kalena gawaarida weyn, taas oo sidoo kalena uu yahay actionka ugu weyn ee filimkaasi. Ajay Devgan ayaa filimkan wuxuu ka yahay mid jilaa iyo director ka ahba, taas oo ay la wado adiishada Tabu. Filimkana wuxuu yahay filim reer koonfur, hasaatee filimkan qaabka actionka iyo waxyaabaha kabedelista oo filimka ku sameeyey ayaa waxay noqotay mid kor u qaaday filimkaasi, sidoo kalena qof walba ee ka heshay filimkan. Taageerayaashiisa ayaa markaan waxay isku diyaarinayaan in filimkaasi ay daawadaan. Waxaana sidoo kale u arkay actionada qaar inay dib u xasuusinayeen filimkiisa koowaad kusoo caanbaxay Phool Aur Kaante, kaasoo la arkaya in Ajay muddo 30 sano ka hor in lagu arkayay in labadiis lug oo kale ka saartay laba mooto, taas oo sidoo kalena ahayd action mid kusoo baxay filimkiisa koowaadba. Markaan ayaa warar waxay sheegayaan in filimkiisan soo socdo uu yahay filim actionka loo adeegsan doono uu yahay mid another level ah amaba mid level kala wato, taas oo sidoo kalena qof walba ay u sacbin doonto, sidoo kalena ay u foorin doonto sida actionada filimkan casriga ugu soo bandhigayo. Waxaana sheegay in actionka laisku raacdeysanayo mootada iyo gawaarida weyn ee nooca truck-ga loo yaqaano in la duubayo muddo 11 maalina, taas oo sidoo kale usii dheer tahay in laisku feeri doono muuqaalkaas, taas oo sidoo kalena laiskugu keena dad Hindiya iyo Yurub caanka ah, kuwaas oo actionada sameeyaan. Waxaana sidoo kalena muuqaalka kooban ee goosgooskaba laga arkayay muuqaalkaas inuu yahay muuqaal kuwa casirsan ee filimka. Qof walba ayaa markaa waxay ish ku haysaa sida usoo daawan lahayd filimkaasi, kaas oo sidoo kale filimkan lagu wado ina daawado 30-ka Maarso ee bishan aan ku guda jirno. Wuxuuna yahay Ajay filimkii ugu xiisaha badan oo sanadkan ugu weyn, kaasoo qof walba ay sugayso. Filimkan ayaa waxa uu sii dheer inuu director ka yahay, sidoo kalena filimkan uu yahay mashruucdiisa markaa ugu rabitaanka badan yahay xiddigan. Drishyam 2 ayaa wuxuu noqday film u guuleystay, markaan ayaa uu rabaa in wadadiisa kale sii xigsado filmadiisa u guuleysanaya. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu ahaa mid reer koonfura kaasoo hore uu sameeyey jalaaga Karthi, waxaana filimkaas directorka Lokesh Kanagaraj, waxaana filimkan uu ahaa filmada ugu weynaa ee koonfurta kuwaas oo guuleysteen 2019-kii. Filimkan ayaa in Maarta lasoo fasaxo 30-keeda, waxa uu sidee in lagu soo fasixi doono 3D IMAX 3D, kuwaas oo sidoo kale noqon doono filimka ugu horeysa ee noocaasa lasoo bandhigo. Waagaga daawada dhinaca kale ayaan waxaan isla eegi doonaa filimka la wada sugayo hogaamiye ka noqon doona Junior NTR iyo sidoo kale atriishada Janhvi Kapoor ayaa maanta wuxuu noqday mid loogu dhawaaqay, iyadoo sidoo kale xaflad loo sameeyey jalaayaal waaweyn iyo directora koonfurta caanka ah ayaa xafladaasi iskugu yimaadeen. Ugu dambeyn ayaa filimka adag la wada sugayay ee Junior NTR iyo Koratala Shiva projectkooda ayaa wuxuu noqday mid maanta lagu dhawaaqay, waxaana lagu dhawaaqay Hyderabad. Janhvi Kapoor ayaa waxay ka tahay atriishada hogaamiye filimkaasi ka, waxaana sidoo kale waxay qeybkeed goobta xafladda ee puja ceremony, taas oo lagu soo bandhigaya filimkan. Wuxuuna sidoo kale filimkan oo kamid ah filimada ugu weyn Tollywoodka. Waxaana film soo saara SS Rajamouli oo qeyb ka ah, isagoo sidoo kalena halkaas u imaaday, isagoo kamid ah dadka xafladda si gaarka loogu marti qaaday. Waxaana sidoo kale noqotay in qof walba u sacbiso, iyagoo sidoo kale halkaas lagu soo bandhigay muuqaal yar halkaas lagu duubay filimka qeybka ah. Inuu halkaas yimaado SS Rajamouli marka laga soo tago, sidoo kale waxaa qeyb ka ah directorka KGF Chapter 1 iyo Chapter 2 ba Prashanth Neel, kaasoo sidoo kale qeyb ka ah dadka xafladda iskugu yimaada ee martiqaadka loo fidiyay. Taageerayaasha Junior NTR ayaa sidoo kale waxay ahaayeen kuwa aada ugu faraxsanaa in ugu dambeyn arkeen filimkaasi in lasoo saaray, iyagoona qof walba markaan ay ka shaki qabtay in filimkaasi aan la sameyn karin. Hasaatee directorka iyo jalaaga ayaa waxay mar labaad ku wada madoobaya kadib filimkooda Janatha Garage, kaas oo filimkaasi Junior NTR 13 wax badan laga filan karo. Directorka Koratala Shiva ayaa xafladda wuxuu ka hadlay, wuxuuna sheegay in filimkan uu yahay filim aan la hilmaami doonin, sidoo kale ku saabsan arrimaha khiirada Hindiya. Filimkan wuxuu sheegay in khiirad weyn uu xambaarsan yahay. Sheekadan waxay tahay uu sheegay in adduunkan aan ku noolahay inay ku nool yihiin ayuu sheegay dad bini aadanka ka badan marka loo fiiriyo dadka dhibaatooyinka geysanaya ay yihiin kuwa ka badan. Waxaana sidoo kale dhammaanba qolada filimkaasi qaybka NTR sida Prakash Raj, Meka Srikanth ay qayb ka ahaayeen xafladii halkaasi ka dhacday. Waxaana sidoo kale qayb ka Qolada loo yaqaano crewga, kuwaas oo iskugu jiran kuwa disaanada sameeyaan, editorka, musicianka oo kaasoo qaybka Anurag Ravichander, sidoo kale qolada filimka qaybka ayaa intaba laiskugu keenay filimkaas, iyadoo xafladda markaan uu yahay filimkaas in lagu dhawaaqo inuu noqon doono film pan Hindiya, kaasoo aada loo wada xiiseyn doono. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in lagu wadan la daawado Abril 5-teeda 2024-ka ee sanada soo socota, iyagoo sidoo kale filimkan dhowaan duubistiisa lagu bilaabi doono. Waana markii ugu horeysay wada shaqeeyaan Janhvi Kapoor iyo sidoo kale Junior NTR, halka tirshada la sheegna markaan aada ugu faraxsan tahay inay la shaqeyso jilaagan Junior NTR, iyadoo sidoo kalena alaaba farxadeeda ahayd in jilaagan ay film ay kala soo muuqato. Waagaga daawad dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Gumrah, kaasoo hogaamiye ka Aditya Roy Kapoor, ayaa wuxuu noqday mid maanta laga soo goosgooska filimkaasi, wuxuuna ahaa goosgoos action iyo sidoo kale usii dheeraa dil, kaas oo dilka cida geysta aan la ogeyn. Waxaana filimkaas kala soo muuqan doonta Atisha Mrunal Thakur iyo sidoo kale jilaaga kale ee doorka xumaanta badanaa sameeya Roni Kapoor, taas oo sidoo kale filimkaasi uu yahay mid Aditya Roy Kapoor oo laba door uu ku jilayo, taas oo sidoo kale dil uu geysanayo mid ka mid ah, taas oo sidoo kale labadooda markii dambe lasoo wada qabanayo, iyagoona sidoo kale shaki ay dhaceyso oo la kala saari waaya ciddii dilkaasi ka dambeyso, taas oo sidoo kale labada door uu yahay filimkaasi mid xamaasad leh, taasoo qof walba markaan ay ka dhowr sugayso ciddii dilkaasi ka dambeyso, iyadoo sidoo kale muuqaalka filimkaasi ku jirta in la adeegsanayo hadallada ah in hal dil oo jiro, sidoo kale loo haysto laba shaki ama laba qofood oo lagu shakisan yahay dilkaasi. Filimkan waxay filimada xiisaa leh, kaasoo sidoo kale filimkan uu yahay in muddo la hadal hayay, asagoo sidoo kale filimkan markaan ugu dambeyn goosgooskiisa lasoo fasaxay. Ka horna waxaa jirta in filimkan laga soo fasaxay laba hees, kuwaasoo qayb ka ahaayeen filimka. Waagaga daawad ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada Silent Totem Makar, kuwaasoo hogaamiye ka yihiin Ranbir Kapoor iyo Atisha Shraddha Kapoor, lacagaha uu sameeyey shalay tool Arbaca iyo sidoo kale in filimkan uu ka faa'iideysta fasaxada shalay ka jiray qeybaha Hindiya ayaa filimkan ku eegi doonaa. Toteme Makar ayaa shalay oo Arbaca oo sidoo kale fasaxay ay ka jireen qeybaha Hindiya, filimkaas wuxuu la yimaada lacag gaaraysa 2.75 karoor, taasoo u dhiganta 334,263 doolarka Mareykanka. Waxaana filimkan uu ka dhigaya in markaan uu xiray 100 karoor inuu soo xareeyay muddo 2 toddobaad ah, taasoo u dhiganta lacag ahaan 12,155,030 ee doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim ka dhigaya in filimada post pandemic kadib lacagaha filimada keenaan 100 karoor inuu qayb ka noqdo, taasoo sidoo kale filimkan inta isbuuc iska dhibna oo fasaxyo kale ay sii jiraan in laga yaabo inuu ka faa'iideysto, taasoo 2 maalin kale usii harsantaha filimka. Filimka ayaa markaan wuxuu ku dhow yahay in isbuuciis labaad uu gaaro ilaa lacag gaarsa 25 karoor, taasoo sidoo kale 10 kale dheeriya usii dheerta, taasoo filimkan ka dhigaysa inuu noqdo mid average marka loo fiiriyo lacaga uu sameeyo post pandemic kadib. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay filim cagta saara wadada guusha, iyagoo sidoo kale isbuuci soo socdana filimkan laga yaabo inuu noqdo filim hit dhammaystiran noqda. Haddaba filimkan ayaa lacagihiisa guud isa eegi doonaa. Isbuuciisa koowaad filimka wuxuu ku furmay 78.48 karoor. Jimcihiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 3.25 karoor. Sabtidiisa waxaa la imaaday 5.50 karoor. Axadiisa labaad wuxuu la imaaday 6.50 karoor. Isniintiisa labaad filimka wuxuu la imaaday 2.25 karoor. Talaadii wuxuu la imaaday 2.50 karoor. Arbacadii wuxuu la imaaday 2.75 karoor. Wadarta guud isbuuciisa labaad oo 6 maalin ka qaato waa 22.90 karoor. Sida guudna waa 101.38 karoor. Sida guudna lacag ahaan doolarka marka oo u dhignana waa 12,155,030 ee doolarka Mareykanka. Inta aynu kusoo koobana muuqaaladii warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigan wararkii ugu dambeeyay maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay oo aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee layska xogaha. Haddaad warbixinadan ka heshaan leega noo saar, sidoo kale asxaabtiina wadaaga. Waad kumahadsantiin alaabsaad muuqaaladana u daawataan meel walba aad joogtaan. Hawada waxaa idin kaleenahay Ramadaan Kariim, kankiisa xigana fi amaan illah.